Habeennimadii xalay waxaa meel u dhow dekadda kalluumaysiga ee magaalada Berbera ku gubatay dooni la yidhaahdo Daaha, taasi oo la sheegay inuu leeyahay ganacsade Alxarbi. Dhammaanba waxaa shuf beeshay doonidaasi iyadoo aanay jirin meel uu u soo maro dabdamiskii bakhtiin lahaa dabkaasi. Lama garanayo sababta dhalisay dabkani, waxaana magaalada Berbera xilligani ka dhacaya dabayle xooggan. Gariiqaan Maxamuud Saleebaan Ducaale Tallaabo oo ku sugnaa goobta uu dabkani ku qabsaday doonida ayaa waxauu fariin u diray bulshada gobolka Saaxil, isagoo ugu baaqay in wakhtiyadani xagaaga ee dabayluhu dhacayaan la iska ilaaliyo dabka.
Tani waa calaamad ka mida dhibaatooyinka dabku ku hayo magaalada Berbera oo ay wakhtigan xaadirkaa ka dhacayso dabaylo xoog badan oo xidhiidh ah. Khatar badan bay magaaladu qabtaa. Bilxaqiiqatanna waa awood ka badan dowladda hoose oo runtii aada uga dadaasha dabka magaalada ka dhashaa inaanu mushkilad badan geysanin. Iminka halkan waxaynu ku aragnaa dooni baa gubatay. Doonidu badda hadday taagan tahay waxaa baktiin kari lahaa taagaga, laakiin waxay joogtaa meelaan badna ahayn berrina ahayn oo caaridka ah oo gaadiidka badduna aanu iman karaynin, gaadiidka berriguna aanu gaadhaynin. Waa mashkalad inagu cusub oo u baahan iyadoo lafteeda ku talagelkeeda inaynu yeelanno, waana mashkalad qaran oo u baahan sidii gaadiidka iyo hantidiisaba loo badbaadin lahaa in laga yeesho ku talagal iyo qorshe wax ku oola. Fariinta reer Berbera u diraya waxa weeyaan, dee waynu aragnaa halkaa salaaddii subax markaynu u kacnay aqiimka iyo aadaanka dhexdooda buu dabkaasi bilowday, ilaa iminkana waa kaa baxaya. Wixii saarnaa iyo iyada iyo wuxuu hadday wax saarnaayeen way ku baabi'een, hadday xataa madhan tahay, hadday buuxi lahaydna saasunbay u baabi'i lahaayeen. Waxaan fariintan diraya waxa weeyaan qof kasta oo reer Berbera ah, ama shicib ha ahaado ama dawlad ha ahaado, inuu ka taxadiro dabka. Wixii iibsan karaya qalab yaryar, waxyaabaha yaryar wax lagu damiyo, inay meheradahooda dhigaan, inay guryahooda dhigaan, inay dabka aada uga taxadiraan, khaasatan fiishashka iyo wax lamida baa dhaliya inta badan dabka iyo xadhkaha kana ratuubaddu dishay inta badan iyagoo islisaya oo dabka jecjeclay iyagoo dabka ka shaqeynaya inaynu aragno. Marka farriintaan u diray waxa weeye qof kasta oo reer Berberi waa waajib inuu xel iska saaro dabka si uu badbaadiyo naftiisa iyo hantidiisa, horta intaan cid kaleba la gaadhin.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.